Man yamliku hada? Haddana wax khalada ma jiro. Adduunkii baa khaldamay lama dhahayo, qoraxdii baa xumaatay lama odhanaayo, bensiin iyo batrool baa laydinka rabaa qoraxdan idiin shaqaynaysay keena lama dhahayo bani aadamka. Maxaa bensiin iyo batrool la siiyaa qoraxda? Dhulka aanu ku nool nahay, dadka khabiiriinta waxay dhaheen dhulkan aan ku nool nahay malyan goor isagoo ah malyan dhulkaana haddii qoraxda la dhex geliyo way ka wada weyntahay. Qoraxda adiga kula yar waa malyan goor oo dhulkaana ah. Man yamlikuha? Man sakharaha? Marka adiga iska ilowday, Allah wuu ku xusuusinaya: wasakhara lakum ashamsa waalqamara daa'ibayni, aan kala go' lahayn, oon tactiil lahayn, oo way xumaatay lagu lahayn, oo qalab baa ka hallaabeen lagu lahayn. Bal qoraxdaas hadday xumaatay yaa soo hagaajin lahaa? Maraykan maa loo diri lahaa? Ma tegi karaan? Fa bani aadam miskiin, kullu shay Ilaahay baa kuu sakhiray, Ilaahay baa kuu nicmeeyey. Hadda nicamkaa laga sheekaynayo shaksiyan fardan baa lagaaga doonayaa shukrigeeda. Dadkao dhan ha idiin dhexayso, laakiin adigana si khaasay ku leh. Marka in badan markuu Ilaahay ku celcelinayo habeenkii maalinta, wa min aayaatihi manaamukum billeyli waannahaar, hurdadiinu aayaadka Ilahay bay ka mid tahay. Hurdadii baa aaya ah min aayaat illah. Insaankuna hurdada magaca un buu ka yaqaanaa bas. Soomaalida hurday dhahaan, sawaaxiliga maxaa lagu yidhaha? Alaali maahed, lala, ulala, sangizina waa la yidhaha sangizi. Ingiriiska waxaa la yidhaha sleeping, af Jarmalkana waxaa lagu yidhaha schlafen, Holandi waxay dhahaan iyagoo slaaping, Talyaanigu waxay dhahaan dormire, Faransiiskuna waxay dhahaan dormir, aywa, Shiinuhu waxay dhahaan shuwaycha. Maxaa u qosasheen? Ma la yaabantihiin? Shiinuhu hurdada waxay dhahaan shuwaycha. Ka fiiri idin Google-ka weydiiye. Annawm bilsiini waa shuwaycha. Kuuriyiintu jam bay dhahaan, jam jam. Iiraanto iyo Farisi waxay dhahaan khom khom, hurdada waay. Urdu waxay dhahaan sona sona sona. Qul maa shiit. Maxaan ka wadaa? Qolo walbaba magaca ay hurdada ula baxday intaaba dhaafsiisna, laakiin hurdo maxay tahay cid taqaana male. Bani aadam ka jawaabi karaa maa macna annawm ma jiro, laa yacrifuun. Shayna indho yar yar shuwayja un bay yaqaanaan, laakiin maa huwa shuwayja ma garanayaan. Ingiriiska iyo Maraykanka ugu wen yahay, maa huwa sleeping ii fasir haddaad tidhaahid ma yaqaanin. Maalin dhaweyd bay kuwa isu dayeen, waxay dhaheen waxaa soo baxay wax la yidhaho GTP mu aha ChatGPT, الذكاء الصناعي baa carabiga lagu yidhaha. Waxay dhaheen kaasaa wax kasta ka jawaaba, aan weydiina weydiiyaan nidhi. Way ku dhufteen ma huwa nawm. Hadal badan badan buu soo qoray, waa kulligeed waa aathaaru nowm, waa waxaa laga hela hurdada, raaxa laga helaa, qofkii maaragtay maskaxdiisii baa ku nasanaysa, maqalkii mudarakaadkii wixii baa inta badan ka tegaya, araggii baa maaragtay saa noqonaya, waxaasuu ka sheekeeyey. Su-aasha taa ma aha baan nidhi. Xaqiiqatu nawmi maa huwa insaanku ma yaqaan, ma garanayo. Waxaan uu arkaya ru'yada ee laga yaabo in geyb ay sii tusiso beri dambe dhici doona oo hurdada kusii arkayo waxay tahay lama yaqaan. Marka su-aashu waxa weeye, ibni aadamow, hurdadii aad adugu maalin kasta seexanaysay xaqiiqadeeda ma taqaanid, markaasaad Ilaahay kala doodaysaa dhimashadii. Oo maanta waxa dadka iyo Ilaahay kala geeyey waa ballantii Ilaahay uu ballan qaaday inuu soo noolaynayo qof dhintay bay dadka intiisii badan diideen.
Ilaahay wax badan ba wuxuu ku yidhi dadka: ina asaacata la aatiyatun, waa mid imanaysa yowma alqiyaama, laa rayba fiiha, shaki kuma jiro, walaakina akthara annaasi laa yuuminuuna, dadka intiisa badan ma rumaysna. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday haybu samaawaati waalardi, haybka maqan dhulka iyo cirka Ilahay waa Ilahay baa leh, soo ma? Wamaa amru saacati, waxaan idinka idinla culus in dadkoo dhan mar qura lasoo noolaynayo, Ilaahay agtiisa kama aha ilaa ka lamxi lbasari aw huwa aqrab, ama kaba dhowba. Ilbiriqsi Ilaahay kuma aha in koonkan oo idil mar qura Ilaahay uu soo nooleeyo, ilbiriqsi aqal oo dadka lasoo nooleynayaad ka mid tahay, oo adaa qabriga ka soo bixi doonaa, fulaan ibnu fulaan iyo gabadhaa heble hebel adigoo ah baad adoo kaamil aan waxba kaa naaqusnayn Ilaahay dib kuu soo noolaynaya. Marka inaan Rabbigeen jeclaano, aakhirada aan rumayno, xub ullahi wadaar alaakhira. Wain kuntuna turidna Allaha warasuulahu wadaara alaakhirata faina Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Fadhigeennu marka wuxuu ku saabsan yahay oo aynu hadalkeenna kusoo gabagabaynaynaa, oo maantana khudbadii aan ka hadlay, khudbadii jumcadana waa ka hadlay, taasaan ka hadlay. Waxaa weeye in aad ballanta Ilaahay uu ballan qaaday rumaysato, oy kaala weynaato ballantu dadku ay qaadeen. Ilaahay aakhire inay jeertuu ballan qaaday, inuu dib kuu soo noolaynayo ballan qaaday. Ilaahay wuxuu ku ballan qaaday haddii aad toosnaatood fiicnaato, janno meel layidhaha inuu ku geeyo, ood weligaa noolaanaysooda dhimanayn, oo caafimaadoodan cudur arkaynin, oo dhalinyaro oo gaboobaynin, oo weligaa waxaad u baahatay aadan waayaynin, oo naciim isdaba joogta ah, oo Ilaahay agtiisa ciriiri ma yaalo. Kan ugu darajo hooseeya adduunyada 10 laabkeed baa la siinaya. Adduunyada 10 laabkeed aday kula weyn tahay, laakiin qaruuraxa iyo jayga 10 xabo oo aniga ku siiyey, ani waxbay igu fadhidaa? Dhagaxan yaryaree jayga la yidhahdo, qaruuraxa leeyahay, 10 xabo haddaan soo qaadan ku siiyo, ma waxbay igu kaliftay? Ilaahay way kala sii hayinsan tahay inuu qof 10 adduunka 10 laabkeed siiyo kan jannada ugu hooseeya. Waa ballan qaadka Ilaahay. Waa jeegga ma taqaana? Jeeg soo lacag laguma qoro. Ma macna aljeeg? Dadku waxay rabaan fududayn, soo maha? Lacag fara badan, milyan, 2 milyan, 3 milyan, shan dad kuma wadi karo. Waxay waa la heshiiyey, meel baa la dhigay maxfuud oo la ilaalinayo, ramsi baa loo sameeyey, waraaq ballanqaadaba. Jeeg waa ballanqaad. Marka waxbaan kaa iibsaday, intii wixii iyo lacag ballanqaad. Maxaa marka ku kalsoon tahay adiga? Waxaad ku kalsoon tahay jihada jeegaas bixisay ayaad fiqa ku qabtaa iyo kalsooni inay lacagtan bixin karaan. Marka jeegga waa aqbalaysaa. Laakiin anigu haddaan iska samaysto banki aan leeyahay, Cabdirashiid banki baan iska samaystay mathalan, kaba soo qaad, markaasaan jeegag samaystay, calaamatu Cabdirashiid banki ku qoran tahay baan ku siiyey, horeba digata baad leedahay, soo ma? Ilan iguma ogid, fiqana iguma qabtid maalkaa inaan hayo, laakiin bankiga maxaad u aamintay? Walidaalika dowladaha bahalkan jeega ah waxay ka dhigeen khata'a ka yimaada ee afraaddu ay u qumayso jinaa'i bay u xisaabaan, xabsi weyn bay ku galaan. Yacni jeeg baad qortay, lacag aan bangiga ku oolin baad qortay, waa dembi dowladaha agtooda. Maxaa yeele ballanqaadkoodii baad meel kaga dhacaysa. Maxaan ka wada arrintaa? Fiqada aad ku qabto dowladaha iyo bunuugta, taasoo kale Ilahay xaggiisa ma ka weynay? Ilahay wuxuu yihi: afaman wacadnaahu wacdan xasanan Midaanu u ballan qaadnay ballanqaad dhab ah oo sax ah oo xasan oo wanaagsan, waa jannadii iyo naciimkii, ma wuxuu la mid yahay oo fa huwa laaqiihi ilaa wa ilaa waa kii helaa, ma wuxuu la mid yahay kaman matacnaahu, midaan adduunka ugu raaxaynay, mataaca alxayaati addunya, uma huwa yowma alqiyaamati min almuxdariin jahannama? Yani labadaa ma isku mid baa? Labadu waa kuwa ma mid aan u ballan qaadnay, macnaha hadda ma siinayno, hadda jannada iska dhaaf jannadiiye, hal qaado oo cuntada jannada adduunka lama keeni karo, maba iman kartaba, uma qalantaba, maba usuubataba. Laqaaba qawsi axadikum fi ljannati khayru min addunya wamaa fiiha. Marka laakiin waa ballanqaad Ilahay. Marka wuxuu leeyahay labadaa ma isku mid, midaan ballan dhab aanu siinay oo uu la kulmi doono, iyo mid intuu aakhire iska diiday, Ilaahayna ku kufriyey, adduunkana aan waxoogay u raaxaynay, hadhowna jahannamo ku waaray, ma isku mid ba? Jawaabtu waa maya. Waxaan ka sheekeeyey marka maanta dadka u sheegay, idinkan idiin sheegaya, sheeko aan ka maqlay Lubnaan ka dhacday. Sheekadaas maxay ahayd? Nin milyoneer ah oo moolal iyo lacag fara badan iyo leh, oo asalkiisu Lubnaani yahay, laakiin Australia degan, oo duq ahoon guursanin oo keligii ah, waa iska dhintay. Maal fara badan badan, bilyoneer buu ahaa, buu ka dhintay. Marka waxaa la yidhi yaa ugu dhow? Waxaa la helay mid uu adeer u yahay laxmiya oo tuulooyinkaas beeralayda aheed Lubnaan dhexdeeda iska jooga oo faqiir ah, beeraley miskiin waxba haysan. Kaasaa la helay, waa loo yeedhay, safaaraddii Australia looga yeedhay. Waxaa la yidhi meeshana laga rabaa. Waa la ogaaday nasabkiisii wixii iyo waxaan diin nkii waxay dhan baa la ogaaday. Waxaa la yidhi lacagtii ninkii uu ka tegey adeerkaa ahaa iyo tharwadiisii aday kugu soo wareegi, laakiin hadda ma qaadan kartid, 6 bilood bay ijraa'aadku soconayaan iyo brocesskii waxan ilaa la ogaado bidabta inaad adigu marka ayaa lagu kaxaynaya. Ballanqaad buu helay. Marka 6daa bilood ee ballantaa dowladda Australia ay gashay uu sugayey, suu ku noolaa ninkaa? Iga warrama. Ilaa hadda $1 ma helin. Ninkii isagoon $1 oo lacagtii uu lahaa aan helin ayaa loo soo kala baratamay. Maalqabeenadii waddankaasoo dhan baa usoo kala baratamay. Anigu casha aan kuu sameeyo maanta, qada iga aqbal, waxoogay lacag aan ku sii siiyo. Dadkaas maxaa ku kalifay arrintaa? Weli waa fallaax, beeraley, waxba ma haysto, laakiin waxay ogyihiin ballanqaad dhaba oo dowlad muxtarama inuu ninkani 6 bilood kadib milyaneer noqon doono. Markaasay wada jeclaadeen ninkii. Hadalkayga ma fahamtay? War Ilaah hadduu kuu ballan qaaday inuu janno ku geynayo, maasaa ugu kalsoonaata? Maxaad u leedahay jannadii haddaan rabaa? Dee meeshan ma imanayso, laa taati aljanna huna. Laakiin ballanqaad dhaba. Marka ballanqaadka Ilaahay ku kalsoonow, kalsooni ka badan kuwaad ku qabta dowladaha. Hadduu Ilaahay qalbigaaga taa ka arko, adduunyadana wuu kugu nicmay, aakhiradana ballantiisii buu ku siiyey. Halkaasaanaad ku farxay. Ilahay naga dhigo ahla aljanna.
آمين.
Allahuma adkhilna aljanna.
آمين.
ونجنا من النار. واحفظنا واحفظ أهلنا وإخواننا وأخواتنا. Inta xaadiriinta Allah barakeeyo, dhammaan inta meesha isugu timi Allah barakeeyo, inta bugta Allah noo caafiyo, muraadyadeeno dhan Allah na siiyo. Qof walba, wiil iyo gabadh, rag iyo dumar, qof walba muraad leh, muraadkiisa Ilaahayna raalli ka yahay Allah gaarsiiyo.
آمين.
Allah siiyo. Saacatulijaabaan joognay, Allah naga aqbalo. Inta dhibtaysan dhibta Allah ka dulqaado.
آمين.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, walaalaheen la gumaadayo fii Falastiin, Gaza, in Ilaahay dhibka ka dulqaado.
آمين.
Gaalana Ilaahu jabi, gaalada Yahuudda Allah jabiyo, kuwa usoo kaalmeeyey ee dacmiyeyna kuwana Allah jabiyo, kulligood Allah isku jabiyo. Dhexdooda Ilaahay waxaan ka baryaynaa ba'sa iyo qitaal iyo balaayo dhexdooda Allah dhigo.
آمين.
Soomaaliyana Ilaahay subxaanahu watacaala dhibka Allah ka dulqaado, waddankeen dhibka Allah ka dulqaado.
Dacwa alqabaliya iyo dacwa aljaahiliya Allah ka dulqaado. Ilaahay ummad waaxid ohoo muslimiin oo mu'miniin oo mutaxaabiina Allah ka dhigo. Intooda ahlu khayrka ah Ilaahay hagu dhiibo maamulka, Allah hagu dhiibo. Kuwa sharka wadana Allah ka qabto. Ilaahay wadamo badan oo muslimiinta oo sida Suudaan oo kale iyo Yeman iyo Shaam iyo kulli, Ilahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay nabadgeliyo dadkaas, meeshooda Ilahay ku nabadgeliyo. Muslim kastoo kurbaysan, rajulan kaana aw imra'a, Ilahay waxaan ka baryaynaa in dhibka Ilaahay ka dulqaado, inta bugtana Ilaahay caafiyo. Markaskan iyo masjidkanna waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilahay idiin tamimo. Ilaahay masjid weyn oo maa sha Allah oo maraafiqdiisii iyo madaaristiisii iyo khayrkiisii wata Allah idinka dhigo, Ilahay idinku kaalmeeyo in sha Allah. Markan marka xigta iyadoo masjid weyn uu noqday aan idinku nimaadno in sha Allah. بأسمائه الحسنى وصفاته العلى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله على نبينا محمد وعلى.